Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada qeyb kale. Qeybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku falanqeyn doonaa guulaha ay dowladda Itoobiya ka sheegtay inay ka gaartay dagaalada ka socda waqooyiga dalkaasi. Qeybtan waxaa ila falanqeyn doonaa Nuur. Nuur, soo dhawow.
Waa mahadsantahay Hadraawi, walaal, aad u mahadsan tahay, waa dhawa Hadraawiyow. Daawadayaasha waan salaamayaa. Taariikhdu marar kala duwan dadku waa ka cawdaan. Waa 21-ka bisha Augosto sanada 2021-ka. Haddii bal aynu eegno xogihii ugu dambeeyey, horta Ethiopia ciidamadeedu, inkastoo kooxda TPLF aan hore uga soo warramay inay guulo kala duwan ay ka sheegteen dagaalada ay kula jiraan dowladda Ethiopia, dhinaca kale saan horeyba kugu sheegay, horta xog walba oo soo baxda waa laba dhinac. Hadda marka dagaal lagu jirana dagaalku waa laba dhinac, oo labada dhinac ee diriraya waa markaas guulo kala sheeganaya. Marka horey waxaynu uga soo warranay TPLF iyo guulaha ay sheegteen iyo goobaha ay ka sheegteen. Hadda waxaan eegaynaa bal militariga Ethiopia iyaguna maxaa guulo ay sheegteen. Militariga Ethiopia shalayna guulay sheegteen, maantana guulay sheegteen. Shalay waxay guulo ka sheegteen militariga Ethiopia inay guulo waaweyn ka gaadheen dagaal ka dhacay Gaashana. Laba taliyo oo maaragtay laba taliya gaas oo warbaahinta Ethiopia la hadlay waxa ay sheegeen, maaragtay ciidamada ka mid waxay sheegeen inay cagta mariyeen kooxdii TPLF ee ku sugnayd meesha lagu magacaabo Meket Mucha Gashana iyo sidoo kale gaarka Nefas meel lagu magacaabo. Aagaasi afarta aaga waxay sheegeen, ama afarta goobooda waxay sheegeen inay cagta ku mariyeen kooxda TPLF iyagoo halkaasi ku sugnaa. Waxay sheegeen weliba inay jab aad u culus ay gaadhsiiyeen kooxdaasi. Militariga Ethiopia shalay waxa uu sheegay ama baahiyey, shalay wuxuu baahiyey muuqaalo shacabku kusoo dhaweynayo maaragtay magaalada Gaashana, oo runtii magaalo yar oo muhiima oo ay TPLF markaas ay sheegeen inay ku jabiyeen. Oo waxaa sheegaya militariga, waxay sheegeen inay TPLF ku jabiyeen. Kadibna waxay soo bandhigeen muuqaalo shacabkii magaaladaasi oo soo dhaweynaya ciidamadii militariga ahaa ee iyagu magaaladaasi Gaashaana tegay. Marka taas waa sheegashadoodii shalay. Sidoo kale militariga Ethiopia waxa uu sheegay iyo maamulka Axmaarada wada jira waxay sheegeen in kooxda TPLF ee deegaanka Axmaarada ku sugnaa laga xanibay wadadii maaragtay ay ka bixi lahaayeen, sidaasna cagta lagu mariyay, meel ay ka baxaan loo diiday, xagga iyo xagga laga maray. Maamulkii Axmaarada iyo maaragtay ciidamadii militariga Ethiopia ay isu celiyeen, maaragtay faraq faraq halkaas ka dhacday oo runtii kooxdaasi dhagaha lagu dhuftay, waa sida iyagu hadalka ay markaas u dhigeen. Maantana sidoo kale militariga Ethiopia waxay sheegeen guulo kale oo markaasi runtii ay ku faaneen, weliba rag saraakiil sarsare oo ka tirsanaa kooxda TPLF na ay soo bandhigeen oo ay dhaheen laba xogood oo labadaba soo baxday. Mid waxay sheegaysaa in sargaalkaasi uu isu soo dhiibay ciidamada dowladda oo isagoo istikhyaarkiisa uu isku soo dhiibay. Geesta kalena iyadana militariga qaybo ka midi waxay baahiyeen, ama warbaahinta Ethiopia oo soo xiganaysa qaybo militariga ka midi waxay baahisay in sargaalkan nolosha lagu qabtay isagoo dagaalamaya ee uusan soo dhiibin. Marka waa laba sheegasho oo iska soo horjeeda oo maanta kasoo wada baxaysa warbaahinta Ethiopia oo soo xiganaysa dhinacyo kala duwan oo militariga Ethiopia ka mid ah. Militariga Ethiopia waxay sheegeen in ay guulo ka gaadheen dagaalka ka socda ee aagga Gasai, waxayna soo bandhigeen nin lagu magacaabo, waxaa lagu magacaabaa Cornel Dhabre Hiwaad ayaa lagu magacaabaa. Marka Cornel Gabre Hiwaadkan waxa uu ka mid yahay baa la yidhi saraakiisha sare ee kooxda TPLF. Marka labadaa xogood midna waxay leedahay waa isu soo dhiibay sargaalkani oo ciidamada dowladda iyo maaragtay maamulka Axmaaradu isu soo dhiibay si uu naftiisana u badbaadiyo, shacabka maaragtay kalena uu u badbaadiyey uu la dagaalamayay. Xogana waxay leeyihiin ma aha sargaalkan isagoo dagaalamaya ayaa dagaal lagu qabtay, weliba aagaasi Gasai meesha lagu magacaabo ayaa lagu qabtay isagoo dagaalamaya. Marka waa laba sheegasho kolley aad moodo inay iska soo horjeeda, laakiin waxa muhiimaddu ay tahay waxa weeye sargaalkaasi oo sawirkiisa lasoo bandhigay oo maaragtay ka mid ahaa kooxda TPLF, corneyl la ahaa oo Gabre Hiwaat lagu magacaabo, in gacanta dowladda Ethiopia uu soo galay. Waxaa jira sharciyadiisii xataa maaragtay xilliguu askarta soo ahaa iyo waxyaabihii maaragtay uu soo qabtay iyo xilliguu korneylnimada qaatay, ID kaadhadiisii oo kala duwan in iyadana maaragtay uu watay oo markaas lasoo bandhigay iyagana. Marka militarigu iyadana maanta guulahaasi kale Ayay sheegteen, oo weliba waa markii ugu horreysay sargaal muhiim u ahaa kooxda TPLF oo nolosha ay ku qabteen ama ha isu soo dhiibo ama si caadi ha u qabtaan ay soo bandhigaan muuqaalkiisa iyo sawirkiisa. Sababtoo inta hore waxaa aada loo arki jiray kooxda TPLF ta oo iyadu soo bandhigaysa maxaabiis ay ku sheegtay inay ciidamada militariga Ethiopia iyo maamulka Axmaarada ay ka qabsadeen, oo dharkii militariga Ethiopia xidhan, oo qaarkood maleeshiyaadka Axmaaradu dareyskay xidhnaayeen xidhan. Marka waxaad moodaa dhinacaas aada looga soo bandhigi jiray dhinaca maxaabiista, laakiin hadda dowladda Ethiopia, inkastoo marar hore maxaabiis aan badnayn ay soo bandhigeen ay jireen, haddana maanta sargaalkaasi ayay soo bandhigeen, korneylka ee ay sheegeen inuu ka tirsanaa kooxdaas TPLF ee Gabrihiwaad.
Waa ayaga Nuur, aad aad umahadsan tahay. Maxaad warbixin oo inooga haysaa dagaaladii ka socday Canfarta?
Canfarta dagaalo culus baa maanta ka dhacay, oo runtii meele Canfarta, deegaanka Canfarta ka mid a ayay dagaaladaas ka Raxle meel la yidhaahdo ayaa ka mid a meelaha ay dagaaladu maanta ka dhaceen. Dowladda Ethiopia dhinaceeda keliya ka hadashay, ma aysan kooxda TPLF si kooban bay uga hadleen in halkaas dagaal ka dhaceen, laakiin wax guula iyo guuldarro midna kama aysan sheeganin. Laakiin dowladda Ethiopia oo dhinaceeda iyadu ka hadashay waxa ay sheegtay dagaalkaasi Raxle meesha la yidhahdo ka dhacay ee deegaanka Canfarta, waxay ku sheegeen maleeshiya jundaada ka mid ah ama kooxda TPLF ka mid ah in ay weerar kusoo qaadeen dad shacab oo halkaasi ku sugnaa. Gebi ahaanba waxay meesha ka saareen in dagaalkaasi maanta ka dhacay Canfarta, deegaanka Canfarta, inuu u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kooxda TPLF. Waxa ay sheegeen in dagaalkaasi uu ahaa mid ay kooxda TPLF soo qaaday oo gaadma aha, islamarkaasina ay kusoo qaaday dad shacaba oo ku sugnaa deegaankaasi Canfarta oo innocent oo aan waxba galabsanin, halkaasina dadkii ay dhibaatooyin kala duwan ay ugu geysteen oo maaragtay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh uu dadkaasi soo gaadhay. Marka waxay meesha ka saareen in dagaalkaasi uu yahay mid TPLF soo qaaday oo ciidamada dowladdana lagu soo qaaday ay huwantaa. Warka waxay u dhigeen in TPLF soo qaaday, balse dad shacaba oo meesha Raara la yidhahdo iyo meelo kale oo deegaanka Canfarta ka mid a ee ku sugnaa inay TPLF tu si axmuqnimo ah ay usoo weerartay, halkaasina dad shacaba ay ku leysay. Sidaasay dowladdu iyo warkeeda u dhigtay dagaaladaas maanta ka dhacay deegaanka Canfarta. Mana jiro ilo madax bannaan oo labadaasi garabba ka madax bannaan oo iyaga xaqiijiyey dagaalkaasi iyo cidda rasmiga ah ee u dhexeeya, laakiin waxaa la rumaysan yahay oo aada loo tuhmi karaa in dagaalkaasi uu noqon karo mid u dhexeeya ciidamada dowladda ee huwanta iyo sidoo kale ciidanka kooxdaas TPLF ee TDF.
Wahagaag Nuur, ugu dambeyn ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed waxa uu ku dhawaaqay in dhammaan dadka Itoobiyaanka ay isugu yimaadaan wada hadal qaran. Iyadoo xaalku ay sidan tahay, ma kula tahay in Itoobiyaanka intay isku yimaadaan ay ka wada hadli karaan xaaladda hadda taagan?
Way adag tahay, inkastoo saaxiibkay Jaamac uu xalay ka hadlay arrintaasi, haddana markaan fiirino wadahadal qaran waa lagu baaqay, laakiin ilaa hadda waxaan caddayn wadahadalka qaran cidda kasoo qayb galaysa. Wadahadal qaran ma wuxuu noqonayaa qowmiyadaha hadda TPLF la wada dagaalamaya Itoobiyaanka inay isu yimaadaan, siyaasiyiintii Oromada ahaa ee xidhnaa ee xisbiyada mucaaradka ka midka ahaa ee iyagoon hubaysnayn la xidhay la soo daayo, markaasna dialogue maaragtay la galo qowmiyadahaasi markaasi ay kaga tashanayaan Ethiopia iyo sidii dowlad wadaaga looga dhisi lahaa, mise waxay noqonaysaa wadahadal Itoobiyaanka oo dhan ay u dhan yihiin oo macal TPLF iyo Tigreegoodu ay markaasi kasoo qayb galayaan? Haddii taa dambe ay tahay, aada suuragal ma aha, macquul ma aha, sababtoo waxayna macquul ahayn TPLF argagixisa ayay u aqoonsatay dowladda Ethiopia. Baarlamaanka Ethiopia la fadhiisiyey, waxa uu soo saaray qaraar odhanaya in TPLF iyo OLA qolalada la yidhaahdo OLF ta garabka hubaysan inay argagixisan yihiin. Marka iyadoon argagixisadii la saarin oon laga saarin kiiskii argagixisanimada, iyadoo oo xabajoojintii dowladdu ay horey ay u sheegtay ay ka noqotay aynu ognahay, oo dhowaan ay ahayd markii bayaanka ay soo saartay inay xabajoojintii ay ka laabatay oo dagaal guluf kale la qaadayo oo gulufkiina weli socdo, iyada oo aan ognahay in TPLF dhinaceedana iyadana xabajoojinta ay horey u diiday, wadahadalka qaran ee la isugu imanayaa ay qoladaasina qayb ka noqon karaan ma aha mid macquula oo muuqda ma aha, sababtoo intaas shuruudood oo aan la buuxinin, iyadoon argagixisanimadii meesha laga saarin, iyadoo aan xabadii la joojinin labadii dhinacba oo si buuxda maaragtay aan markaasi xabadda loo joojinin, ma wax wada hadal oo isugu iman karaani ma jiro. Midda kale, Tigreegu waxaad moodaa kumaba qancayaan wadahadal qaran oo Itoobiyaanka dhexdiisa kuma qancayaan, ee keliya waxay ku qancayaan wadahadal u dhexeeya dowladda Ethiopia iyo xogaga Tigreega ee TPLF ugu weyn tahay markaasi u dhexeeya, weliba dowlado kale Iyo dalal kale oo madax banaani markaas ay dhexdhexaadinayaan, miis caalamiya la isugu yimaado, xukuumadda Abiy Axmed iyo maaragtay kooxda TPLF inay miis caalamiya wada yimaadaan. Taas waxaad moodaa waa ka iman kartaa dhinaca TPLF, waa ku qanci karaan oo shuruudihii hore ay usoo bandhigeen bay qayb ka ahayd. Laakiin wadahadal Itoobiyaanka dhexdiisa oo iyagoo dhexdooda isxalisanaya, wadahadal qarana, waxaad moodaa hadda inaysan iyaga ayna u oolin. Haddii la yidhahdo iyagu ha ka maqnaadaanna, oo bilmetal ba inta lasoo daayay siyaasiyiinta Oromada sida Jawar iyo maaragtay Bekele Garba iyo siyaasiyiinta kale xisbiga OFC ka tirsanaa, intii lasoo daayo la yidhahdo wadahadal qaran oo qowmiyadaha kale Oromada iyo maaragtay Axmaarada iyo Canfarta iyo Soomaalida iyo Dhabuubka iyo Benishangulka iyo maaragtay shucuubta koonfureed iyo waxyaabahaas oo dhan ay isu yimaadaan, ha tashadaan haddii la yidhaahdo, TPLF iyo Tigrayna meesha ay ka maqan yihiin, waxaad moodaa waa jugjug meeshaada joog, oo kuwan hadday xataa wax ku heshiiyaan, dagaalkii TPLF iyo dowladda ka dhexeeyey weli waa sii soconaya. Goboladii kala duwanaa ee hadda la isku baxsanayay sida Axmaaradii iyo Canfartiina waa un la isku sii baxsanaya. Waa mahadsanta.
Hagaag daawadayaal, aad ayuu mahadsan yahay Nuur. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.